Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiwaaxid Aadan Faarax, guddoomiyaha deegaanka Booc. Waan salaamayaa guddoomiyihii degmada iyo wariyayaasha iyo agaasimayaasha waxaa jooga. Waxaan kaloo salaamayaa hay'adda FAO oo maaragtay biyo xireenkan hadda maaragtay nagala qayb qaadatay oo fan ku bixisay, walowba maaragtay hadda fankii ay ku bixisay aanu maaragtay dhammaystiri karin, waxaane wadaniyad iyo maaragtay isku tashi weyn lagu daray. Waxaan kaloo wasaaradda deegaanka Puntland waa salaamayaa, madaxda sharafta leh oo Puntland, Soomaaliya, hay'adda FAO, madaxda islaamka oo dhan, dadka islaamka oo dhan oo kilibka ay dhegeysta waan salaamayaa. Salaam bacdii, waxaan ka warramayaa mashruucan hay'adda FAO baa taageero ku bixisay deegaanka Boocna, maaragtay waa uu si weyn buu maaragtay wax ugu daray. Waxaana dhisnay waa dhagax 60 sentimitir iyo 1 mitir oo maaragtay dhalada aan dhisnay. Dhagaxaas 1 kilomitir baa ugu yar dhulkaan ka soo guray, gacantaa lagu soo guray mukhtarifkiisa, markii laga reebo marar inta awood loo waayay oo dadkii gacanta ku dhibtooday, baabuur iska rogaa inta shilimaayo ay leeyihiin ku bixiyeen ay maaragtay dhagaxa ku soo qaateen. Dhagaxaan hadda aan dhisnay oo biyo-xireenkan aan ku dhisnay wuxuu gaarayaa 84 lowr buu gaarayaa. 84taas lowr dad 80 qof ah baa maaragtay loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Ciiddaa in la qodo, dhagaxa feerihiisa inta la qodo 1 mitir la buuro, 1 mitir oo balaara iyo nus mitir kore la buuro baa markii hore uu lagu wargeliyey oo dadkii maaragtay shaqada waday. Annana waxaan idhi dhulkii hadda jeexjeexa waa markiisaad arki doontaan oo waa la qabanayaa, mashruuca waa lagu darayaa kilibka. Dhulkaa maaragtay dhulka la qoday oo nabaad guuray oo dhagaxu soo baxay oo daaga laga daaqi jiray, balli yar bay meeshu lahayd, dhammaad uu taagan yahay. Waxaan idhi haddii aan qodno dhibaatay ku sii noqonaysaa oo way sii qodaysaa. Maxaad samaynaysaa? Dhagax baad keenaysaa, marka gacanta ma kusoo guraysaan iyo gaariyo? Waa kusoo guraynaa baan nidhi. Maad samayn doontaan oo lacagtaa ku waayi doontaan baa nala yidhi. Markii ay noo yimaadeen wasaaradda deegaanka iyo hay'adda maaragtay shaqaalaheeda iyo degmada iyo agaasimayaashii ka socday wasaaradda deegaanka, markii ay noo yimaadeen way dhakafaareen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadka dadaalkiisa iyo Ilaahay oo noo suurageliyey baan ku mahadinaynaa. Mashruucaani waa balligan waa dheer yahay, wuxuu gaarayaa ilaa 500 oo mitir tallaabo gaarayaa. Haddana dhulkaana qabanay 120 mitir weeye. Marka waxaan doonaynaa oo kow guddoomiyaha degmada Jariiban oo nala jooga codsi aanu nahay inuu naga gudbiyo in mashruucan la ballaariyo. Halkan gacanihii ma dhammaystirayso dhulka annaga nalagu siiyey. Hadda waxaa noo harsan 2 bilood baa noo harsan shaqadii. 5 biloodna waa shaqaynayna, 6 bilood baa nalagu siiyey. Bishaas iyo awood ka badan inta naloogu talagalay waxaan ugu talagalay inaan anagu tabarucno haddii deegaanka ku hagaagsano mashruuca naloo ballaariyo. Awal waan ka hadalnay wasaaradda deegaanka iyo hay'adda FAO labadaba, waan kala hadalnay shaqaalahoodii. Haddana guddoomiyihii baa nala joogan, doonaynaa inuu warka naga sii gudbiyo. Intiibana warkaana codsigaana gaarsiinaynaa in maaragta mashruucan la ballaariyo oo biyo-xidheenkan halkan tiir meeshaan ka dhignay ilaa saddex afar tiir la dhigo oo 500 oo mitir la gaarsiiyo. 120 baa awal marka hore qabta nala yiri. Waxaasoo dhan maaragtay codsi baan u nahay. Waxaan kaloo codsi u nahay halkan Booc waa meel maaragtay wasaaradda deegaanku way dhakafaareen markay ay arkeen guddoomiye, markay ay arkeen jeexjeex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha Booc iyo kaameramanka, agaasimaha dakhliga iyo odayaasha iyo dhalinyarada dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Runtii Booc waa meel degmada Jariiban muhiim gaara u ah. Waxay leedahay guddoomiye iyo shacab runtii aad iyo aad tusaale u noqon kara degmada Jariiban ama Puntland ama Soomaaliya. Dad badan marka mashaariicdan ama waxaan la qabanayo oo kale shaqada maalmay ka shaqeeyaan, fankaas baxaya, laakiin shaqadii lama qabto. Laakiin tusaalaha muuqda oo Booc meeshaan oo la rabay in markii damage gala loo geysto iyadoo la qodo cid la buuro, ra'yigeeda waxaa lahaa guddoomiyaha Booc baa lahaa in meeshaan dhagaxay biyo xiran uga dhigaan.
Deegaanka runtii, maxaan ku idhahdaa, haddii shaqadii la qabtay waad ujeedaan. Wasaaradda beeraha waa ka wada hadalnay arrinka Booc, iyadana waxaan rajeynaynaa insha Allahu dhowaan in laga howlgalo. Mashruuca hadda uu ka hadlay guddoomiyaha oo Biyoole, runtii Puntland aad buu uga socdaa. Degmada Jariibanna Biyoole qaabkii ay kusoo gashay iyo qaabkii ay uga baxday oo aysan si muctarifa weli uga hana qaadin. Waxaan rajeynaynaa dib inta loogu noqdo in Biyoole uu shaqo fiican halkaan si fiican uga shaqeeyo loo maaragtay dadka howlwadeennada ah. Waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla idinka dhigo in codsiga deegaankaana in badanna aan gudbino, wasaaradahana in badan baan ka wada hadalnaa. Boocna waa meel istiraatiiji ah oo u baahan wax badan oo deegaanka iyo dalka iyo, maxaan ku dhahaa, gobolka iyo degmada inta waxtar meel u ah weeye. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu inaan ka shaqaysino wax badan oo ah wax badan oo hadda qoraalaha ama wax badan oo warbixinaana waa ka gudbina, kuwo badan oo dambana waa ka gudbin doonaa. Marka aad iyo aad baa maaragtay ay ugu mahadsan yahay Cabdiwaaxid iyo tiimka ka shaqeeyey. Sidoo kale doorashada qaabkii ay ku dadaaleen, waxaan rajeynayaa Booc codkiina iyo doorashadiina wax badan inaad ku heli doontaan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxyaabaha caqabadaha ah oo ama maamulku uu aruuriyey ama guddiga TPEC ay aruuriyeenna, waxaan rajeynaynaa markii noogu horreysay bay ahayd, marka labaad iyo marka saddexaad inay kasii fiicnaadaan. Laakiin muhiimadda kulligeen motivation waxa weeye in doorasha dalka ay ka dhacdo. Way jiraan caqabado aad u tiro badan oo ama laga gudbay iyo kuwo badan oo u baahan futureka in laga gaashaanto, laakiin muhiimadda waxay tahay in doorasha noo qabsato. Taas ayaa waxay noo tahay motivation, ayada ayaan dhiirigelinaysa. Ilaa idankiina in fiican baa noo qabsantay. Inta labaadna waxaan rajeynaynaa in xilliga madaxweynuhu uu maaragtay uu astangareeyey inay doorashadu noo qabsanto, kadibna Puntland meesha maanta waddada ay ku tilaabsatay inay iyaduna ku najaxdo, Soomaaliya inteeda kalena ay u gudbiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.